قرآننا سقيا قلوب أجدبا إذ غطها الذنب بكل شقاء.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Waxaan ku jirnay axkaamu siyaam iyo si aynu u ogaan lahayn cibaadada cajiibka layaalka badan leh ee ka mid a arkaanta islaamka, si ay qofka ugu hagaagto cibaadadiisu. Soonku wuxuu leeyahay shuruuduu ku ansaxo ama waxyaaba uu ku taagan yahay in la aqbalo. Waxaa la idhaahdaa shuruudu sixa. Waxaa kaloo jirta waxa la idhaahdaa shuruud ulwujuub, oo ah qofka goormuu ku waajibayaa soonku. Shuruud ulwujuub ama qofku soonku ku waajibayo waxaa ka mid ah qofku inuu qaangaadh yahay. Qofku inuu qaangaadh yahay. Haddaanu qaangaadh ahay, inuu yar yahay, soonkii waajibkuma aha, laakiin waa lagu tarbiyadayn doonaayo, waa lasoo leylyi doonaa ilmaha yar si hadhow markuu weynaado ula qabatimo, iyadoon lagu qasbaynin. Markuu doono uu cuni karo, markuu doono uu soomi karo. Waxaa ka mid a shardiga labaad ee ku waajibaya soonku waxaa la yidhaahdo alcaqlu. Ka hore qaangaarhkiibuu ahaa, qofkii yaraa laguma leh. Ka labaadi waxa weeyaan waa caqli ama miyir qab, qofku inuu miyir qabo. Oo hadduu qofkii waalan yahay oo aanu dhammayn, soonkii dee laguma leh. Sida oo kale qofku hadduu yahay qof isku dhex daatay oo gabow ku dhacay, innaga aynu idhaahna hebel wuu asaasaqay, xaaladda noocaas oo kale ahna qofka dee waxba laguma yeelanayo, waayo waxa meeshii ka baxay waxa la yidhaahdo caqligii ama manaadu takliif oo ah caqliga. Waxaa kaloo ka mid a de qofku inuu caafimaad qabo. Haddaanu qofku caafimaad qabin, waajib kuma aha inuu soomo, laakiin dee wuu iska cuni oo wuu iska cabbi. Haddii soonkiisa la rajaynayana de wuu markuu caafimaad qabun buu soo qallayn, haddii kalena xagga dambena waynu ku arkaya kafaara gudun buu iska bixin. Waxaa ka mid a qofkan inuu yahay qof muqiima. Hadduu qofkani yahay qof aan muqiim ahayn oo musaafir ah, dee soonkiisna waajib ku noqon maayo, laakiin wuxuu ku waajibayaa un marka uu neg yahay. Shuruudahaasay ayay tiriyaan fuqahadu. Shuruudaha loo yaqaano shuruudu sixa ayaynu isdul taagi doonaa, oo ah qofkii shuruudul wujuubkii waa laga helay oo way ku waajibtay soonkii. Shuruudu sixa, soonkii muxuu kaga ansaxayaa qofkii? Waxaa ka mida shuruudu sixadu waa laba qaybood, waxna dumarkay gaar u yihiin, waxna rag, waxna way wadaagaan. Waxyaabaha ay dumarku gaar u leeyihin waxaa ka mid ah gabadhu waa inay daahir ka tahay dhiiggii caadada iyo dhiiggii dhalmada, aldahaaratu min alxaydi waannifaas. Labadaa waa inay gabadhu daahir ka tahay, oo gabadhu dee haddaanay daahir ahayn ka ansixi maayo soonku iyo salaaduba. Hadday gabadhu mashquul tahay, cudurdaar leedahay, ama ay ku mashquulsan tahay dhiiggii umusha, ama ay ku mashquulsan tahay dhiiggii kale la xiriiray, dhiigga la yidhaahdo dhiiggii caadada, ka ansixi maayo. Marka gabadhu waa inay daahir tahay. Qodobka labaad waxa weeye waxaa la yidhaahdaa aniya. Wuxuu soonku ku ansaxaa waa niyada. Haddaanay niya jirin, soon ma jirayo.
Ilaahay baa wuxu uhi: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diina xunafaa. Dadka lama amrinba inay Ilaahay caabudaan mukhlisiina lahu diin, iyagoo cibaadada u gaar yeelaya. Marka dee cibaadadina had iyo jeer wixii farala iyo wixii sunna ah niyadaa lagu kala gartaa, wixii caado ah iska dhaqana iyo wixii cibaado ahna iyadaa lagu kala gartaa. Wa aydan sidoo kale niyadu cibaadaday kala socdaa. Waxaa ka mid ah xadiidka saxiixa, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay: inama alacmaalu binniyaat, acmaashu waxay ku ansaxdaa waa niyada, inamaa sixatu alacmaali manuudatun binniyaat. Markaa niyaday ku ansaxdaa. Sidaa daraaddeed waxaa lagama maarmaana qofku inuu soo niyeeyo, oo niyada labadaa rugni waxaa la yidhaahdaa waa shuruudda ay ku ansaxdo soonku. Niyadaa shuruud leh. Niyada waxaa kow ka ah aljasmu, qofkani waa inuu gooyo. Hadduu laakiin waxaa la idhahdaa taradud, noqnoqdo oo idhahda niyo aroorta miyaad soontaa mise waad iska daysaa, soonkiisu ma ansaxayo, waayo jasmin baa ka maqan. Waxaa kaloo ka mid ah altacyiin, waa inuu cayimo soonkani wuxuu yahay ma sunna mise waa faral, ma berri buu soomayaa, ma qalluu soomayaa. Waa inuu isagu cayimo, idhaahdo waxaad u soomaysaa waa soon faral ah oo aad berri aada u soomaysid wey. Tacyiinkaasina waa qalbiga, afka lagaga dhawaaqi maayo. Shardiga saddexaad waxaa ka mid ah atabyiid, inuu habeenkii niyada soo bariyo, oo habeenkii inta aanu waagu baryin, waagu aanu dilaacin ka hor, waa inuu niyada soo bariyo. Niyadaasi uma baahna in afka lagaga dhawaaqo, laakiin waa niyo qalbiga uu qofku ku qabanayo. Cuniddaa uu suxuurta cunaya iyo ogaanshaha uu ogyahay aroorta inay tahay inuu berri soomayo ayaaba kaga filan bay leeyihin culimada axkaamtu. Waxaa u daliila rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: man lam yujmic asiyaam qabla alfajri falaa siyaama lah. Qofka habeenkii aan niyada soo barin, habeenkii aan soo niyoonin qabla alfajri, inta aanu waagu dilaacin ka hor, falaa siyaama lahu, soomba maleh. Marka taasi waa qodob. Waxay culimadu isweydiiyaan tabyiitu niya, habeenkiisa niyadan lasoo qofku uu soo niyoonayaa ma soonkuunbaa mise faralkana wuu la qabaa? Labada qowlba bayna alfuqahaa walculamaa waa isku khilaafeen. Madhab aljumhuur alfuqahaa waxay leeyihiin soonka sunnaha uma baahna in habeenkii lasoo niyoodo, laakiin maalinkii baad niyoon kartaa intaanad wax soonka burinaya qofku aanu la iman. Waxaa u daliila xadiidka saxiixu Muslim min xadiidi Caaisha radia allaahu canha. Maalin maalmaha ka mida baa rasuulku usoo galay Caaisha, markaasaa wuxuu ihi: hal cindakum shay-un, wax ma haysaan? Caaisha waxay tiri: maya. Rasuulku wuxuu ihi sala allahu calayhi wasalam: fa inii idan saa'im, anu waan iska soomane. Maalin labaad buu haddana u yimi, markaasaa wuxuu ihi: wax ma haysaan? Markaasay tiri: rasuul Allah, uhdiya lana xays, raasin federation oo isku jirjira ayaa naloo keeno, ciyi naloogu keena. Rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuu cunay isagoo hadda soon soo bariyey. Wuxuu ihi: itusi Caaishay, falaqad asbaxtu saa'iman, xalay waxaan waa bariistay saaka aniga oo soomane. Caaisha markay tusisana wuu iska cunay. Sidaa daraaddeed xadiidkaa hore tabyiitu niya tilmaamayana waa soonka faralka ah. Soonka sunnaha ahina maalinkii qofku wuu iska niyeyn karaa, ilaa xataa bacd alfuqahaa ay leeyihin gelinka dambaba wuu niyeyn karaa mar haddaanu wixii soonka burinaya la iman. Waxaa kaloo runtii muhiima soonkan la soomayaa niyadu ma habeen walba waa la niyeynayaa? Oo waxay inooga baahan tahay inaynu niyeyno tajdiidu niyati likulli leylatin min Ramadaan. Habeen walba miyaynu niyeynaa mise bisha Ramadaan kowdeeda qofku hadduu niyoodo inta kale oo dhanna way ku filantay? Waa masale culimadu ay ka doodeen. Waxay culimada axkaamtu u badan yihiin, waxay idhaahdeen habeen walba waa la niyeynaya, waayo waa soon ama waa cibaada kala madax bannaan Oo cibaadada maanta iyo cibaadada berri laba cibaado isku xidhan maaha. Waayo haddaad maanta soonku kaa buro, dee ka aroorta muu burin. Kii aroorta hadduu kaa burina, kaad maanta soomanayd kaamuu burin. Marka waa laba cibaado kala madax bannaan. Saa daraaddeed habeen walba waa in lasoo niyooyo. Bacd alfuqahaa oo waliba maalikiyadii ragga lamidii waxay leeyihiin riwaayatun culimada qaaro sida Imaam Axmed riwaaye laga soo wariyana waxay qabaan in aanay u baahnayn niyo habeen walba lama niyoonayo, laakiin bisha ugu horeysa Ramadaan markay kow tiraahdo, qofku hadduu niyada geliyo waar bisha Ramadaan soon, waxba uma baahna habeen walba inuu niyoodo. Waayo waxay leeyihin waa cibaado isku xidhan, maadaama sidaa salaada qofku markuu tukanayo ragcadda ugu horeysa markuu niyoodo ragcadaha kale ay soo hoosgelaysa untii kale, taasoo kale ka dhiganta. Marka waa masalo culimadu ay isku maandhaafeen, laakiin sida raajixa ee muctamadka ah ee khilaafkana qofku uu kaga baxaya waxa weye habeen walba inuu niyoodo. Niyadaasina horena waanu u sheegnay, in badanna waa la baraarujiyaaye, ma aha wax la akhriyaya, laakiin qalbigunbaa lagu qabanaya. Waaba intaaba aroorta soon niyadunbuu qofku intaa gelinaya. Soonku wuxuu leeyahy waxaa la yidhaahdaa al arkaan. Arkaan buu leeyahy soonku. Arkaantaa uu leeyahay waxa ugu muhiimsan oo uu qofku soonkiisana si uu ugu badbaado waa waxaa la yidhaahdaa alimsaaku can almuftiraat aw almufatiraat, waxyaabaha qofka afurinaya qofku inuu ka dheeraado, ama afka ha ka cuno ama ibta ha ka cuno ama jidhka meelaha kaleba ha ka isticmaale, wixii soonka burinaya qofku inuu ka dheeraado. Waayo haddii kale soonkii wuxuu ka imanaya, wuu ka buraya, wuu ka xumaanaya. Ilaahay baa wuxuu uhi: fal'aana baashiruuhunna wabtaguu maa kataba allahu lakum kuluu wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswad min alfajr huma atimu asiyaama ila alleyl. Ilaahay baa wuxuu tilmaamay, wuxuu leeyahay iminka iska cuna. Oo berigii hore dee se culamaau tafsiir tilmaamaan, habeenkii qofku inuu wax cuno mar hadduu seexdo oo uu soo baraarugaa mamnuuc bay ahaan jirta, laakiin markii dambe waa la xalaaleeyo, taa waa la nasakhay. Fal'aana baashiruuhunna baa Ilaahay. Hataa haweenkiini waa u tegi kartaan wixii Ilaahay idinka qoray, hadday uba tahay iyo hadday hamadiina ku gudanaysaan ay tahayba waad ka raadsan kartaan. Waxa Ilaahay uu ku xogsiiyey wakuluu washrabuu, cuna oo cabba ilaa habeenka iyo maalinku ay kala soocmayaan. Miiqaa cadee habeenkii maalinkiiya iyo miiqaa madow ee habeenkiiya, labadaas ilaa ay kala soocmayaan oo habeenkuna gaar u baxayo, maalinkuna gaar u baxayso, maalinka uu muuqanayo, ilaa intaasaa cuni karaysaa. Uma atimu siyaama ila alleyl. Mar haddii intaas habeenkiiyo maalinku kala soocmo oo maalinku gaar noqdo, habeenkuna tago, soonka waad sii wadaysaan ilaa inta laga gaadhay cadceeddu intay dhacayso. Marka waa muhiim, innagoo ka sheekayn doona xagga dambe waxyaabaha soonka buriya, laakiin rugniga ugu weyni waa kaa min arkaani siyaam, inuu qofku afaysto. Soonku wuxuu leeyahy waxa la yidhaahdo sunanu sawm ama waa aadaab. Soonku wuxuu leeyahy waxa la yidhaahda aadaab iyo dhaqan sunnayaala oo soonka qurxinaya, soonka hagaajinaya, soonka ka ilaalinaya inuu soonku qofka ka dhaawacmo ama qofku uu soonku iinka yeesho. Waxyaabahaas qofku hadduu la yimaado ama qofku ama uu ka tago, waxyaabahaas waxay isugu jiraan: waxna waa turuuk, wax laga tegayo, waxna waa al afcaal, waa wax la samaynayo. Aadaabta soonka intaas waa wax matruuk oo laga tegayo oo la iska ilaalinayo, waa wixii soonka wax u dhimaya. Waxna waa wax afcaal oo la samaynayo, waa wixii soonka qurxinaya. Marka labadaas waxaa laga yaqaanaa aadaabu siyaam ama sunanu siyaam, waa waxyaabaha soonka qurxinaya. Marka qofkuna waajibaadkaa markuu ilaashado ee soonkiisa sunnayaashana uu ku daro, waxaa soo baxaya inuu soonku noqdo soon aada u qurux badan, maalinka qiyaamana uu heli doono fadligii iyo ajrigii Ilaahay u ballan qaaday. Soonka koobaad waxa sunnaha koobaad ama aadaabta ka koobaad waxaa ka mid a assuxuur.
Qofku inuu suxuurto. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka. Waar suxuurta, soonka waxa ku jira, suxuurta waxa ku jirta barako aada u weyn baa ku jirta, barako aada u cajiiba. Ilaahay baa ku barakaynaya gaajadii iyo rafaadkii wixii ku hayayba, Ilaahay baa kaa barakaynaya. Alquwa ayay ku gelinaysaa waxa uu qofku suxuuranayo, waa baraka weyn. Rasuulkaayna fare calayhi salaatu wasalaam. Sunnaha rasuulka oo la qaatana qofku hodan buu ku noqdaa, wuu ku tanaadaa, wuu ku hormaraa. Mar labaad buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam xadiidka kale ee isaguna sugan: faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaab. Innaga iyo ahlulkitaabka, waa yuhuud iyo kiristanka, soonkeenna waxaa lagu kala gartaa suxuurta la cuno. Suxuurta la cunaa lagu kala garanaya, waa aklatu suxuur, suxuurtaa la cunayaa lagu kala garanaya. Markaa qoladaa hore may suxuuran jirin oo yuhuud iyo kiristanku way iska dayn jireen suxuurta, laakiin innaga waxaa laynoo jideeyey inuu qofku iska suxuurto. Qofku hadduu suxuuran waayo habeenkii, suxuurtu kaba tagtana, soonkiisa waxba u noqon maayo. Sidii wanaagsaneyd unbuu qofkaasi baalmaraya, laakiin soonkiisa wax alla wuxuu ka noqonayaa ma jirto. Innaga dadkeena qaad dad badan baa oo dadka aan had iyo jeer aqoonta shareecada waxba uga baxsanayn baa waxay yidhaahdaan: waa hebelow, waa maxaad u soomowda ni waxaa lay suxuurtaa iga tagtayoo dee mabaan soominba. Markaa suxuurta wuxuu u haystaa wax halkii inay tahay soonka wax uu ku xidhan yahay, laakiin ma aha. Waa waxyaabaha soonka qurxiyo aadaabta ka mid a. Hadduu qofku ka tagana soonkiisa waa saxiixo, ka buri maayo. Aadaabta waxaa ka mid a ta'khiiru suxuur, suxuurta inaan hore loo qadimine suxuurta in dub loo dhigo, suxuurta in dub loo dhigo oo la geeyo xilli salaada subax ku dhow ama waagii eedaanka hore ku dhow, inuu kaa ku dhoweeyo ayaa sunnaa. Saxaabadu waxay weydiiyeen saxaabigii la odhan jiray Zayd bnu Thaabit. Zayd bnu Thaabit baa la weydiiyey, waxaa la bal waxaad ka warantaa xadiidka saxiixa Muslim iyo Bukhaari ay warinayaan, bal waxaad ka warantaa baa la yidhi, rasuulka Ilaahay waad la suxuuratee, kam bayna alaadaani waasuxuur, suxuurtii aadaanka intay u dhexeeyey? Saxaabigaas wuxuu ku jawaabay: qadru 50 aaya, 50 aayadood in laga akhriyi karo ayaa aadaanka subax iyo suxuurta intaasaa u dhexayn jirtay. Waa waqti runtii kooban oo cidhiidhiya, waxaa la odhan karaa 15 daqiiqo meelaha, 10 daqiiqo ayaa u dhaxayn karaya. Markaa qofku intaasuu iska suxuuranaya. Marka waxay ka dawo tahay inaanu habeenkii qofku, inaanu maalinkii qofku dee gaajoonin. Waxaa kaloo dawo ka tahay inaanu qofku ka seexanin salaadii subax. Laakiin laba cibaado iswaafajiyo, cibaadatu saxuur wa cibaadatu salaa. Qofku markuu suxuurto, markuu sidaa u luqluqdaba dee aadaankii baa dhacay, salaadu u bixi. Marka aad baa xigmadda ku jirtaa labadii cibaado in laysku ilaaliyo wey, oo aan midna xaggeeda loo badanin. Aadaabta waxaa ka mid ama waxaa had iyo jeer la isweydiiyaa oo ay culimadu ama had iyo jeer ku soo noqdaa fataawaha ay culimadu isweydiiyaan, qofku isagoo suxuuranaya haddii aadaanku uu dhaco maxaa laga yeelayaa? Runtii waa masale culimadu waa isku khilaafeen. Waxayse culimadu u badan yihiin inaanu suxuurtii sii wadayne halkaa inuu ku joojinayo oo aanu bartaa dhaafinayn. Bacdulculamaa waxay leeyihiin maya, wuu sii wadayo intaa uu had iyo jeer cunaya de ha iska dhammaysto. Xadiid bay soo qaataan culimada qaar ay ku tilmaameen inuu sugan yahay, qolyaha qaarna ay leeyihiin ma sugnaa. Markaa sida axwadkii waxa weeye inuu halkaa ku joojiyo oo dabadeetana inta hadhana iska daayo, ka luqluqdo oo cadaydo, salaada xagga hore ka galo. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
قرآننا.
سقيا قلوب أجدبا إذ غطها الذنب بكل شقاء.